Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxay habeennimadii xalay kulan la qaateen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Jabuuti. Kulanku waa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Jabuuti. Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jabuuti iyagoo madaxweynaha soo dhoweeyey, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo maalgashiga, Xildhibaan Laabsaalax oo ka tirsan golaha wakiilada iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Idinku farxad gelinaynaa haddii aan la yidhaahdo wixii aad noo dirteen, nagu doorateen, nagu aaminteen ee ah dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la horumariyo, in la taabageliyo, inuu dunida ka mid noqdo, inaannu ka shaqayno. Farxadgelintiinnu waa taa, taasaynu ku ballamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Taasaad naga sugaysaan inaannu kaga dhabayno, madaxweynuhuna nagu hoggaaminayaa. Idinkana waxaan idinku dardaaraynaa, dhammaantiin waxaad tihiin ambassadors, safiiraad tihiin dhammaantiin. Farriin baad ka gudbinaysaan Somaliland. Farriintaad gudbinaysaan waxaanu doonaynaa inay noqoto mid qof kasta oo reer Somaliland ah oo jaaliyaddan ka mid ihi, qof kasta oo ajanabiya oo uu la kulmo, magaca wanaagsan ee Somaliland uu gudbiyo.
La yidhaahdo nabad baa ka dhacday labadii beelood ee walaalahaana isku maalin baa Ceel Afweyn iyo Ceelbu waxaa ka dhacay nabad walaaltinimo oo gacmaha la isugu saaray. Arrintaana waa wax aad iyo aad loogu farxaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqi doonaa gogol nabadeed buu dhigi doonaa, dadku gacmaha is wada qabsan doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nabaddaana waxaynu doonaynaa haddii aynu meel walba joogno, dadkiinna qurbaha jooga gaar ahaan reer Jabuutiga, waxaan caawa idinka codsanayaa walaalayaal, dadka dhibaatada ugu faraha badan had iyo jeer dhallinyaro baa jirta si khaldan wax u turjuma. Waxaannu idinka codsanaynaa in beejka wanaagsan iyo walaaltinimada iyo nabadda waddanka aad ka qayb qaadataan.
Qarankeenu waxa weeye labadaa dal ee walaalaha ah, wax allaalay wixii xidhiidhkooda wanaajinaya inaynu dhammaanteen ka wada howlgallo, haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu Jabuuti nahayba. Wixii wanaaggooda hagaajinaya, isu soo dhowaanshahooda hagaajinaya, kalgacaylkooda xoojinaya, dhaqaalaha labada dal xoojinaya, nabadgelyada labada dal xoojinaya, sharafta labada dal xoojinaya, kalgacaylka iyo wanaaggii jireenka ahaa xoojinaya, wax wada qabsiga xoojinaya ayaan doonaya inaynu dhammaanteen ka wada howlgallo.
Somaliland iyo Jabuuti waa labo dal oo walaalo ah, dhaqan dhaqaale ka dhaxeeyo, amni ka dhaxeeyo, dad kala maarmaya runtii maaha dhinac walba, siduu wasiirku sheegay iyo wasiiradii mas-uuliyiintii naga horreysayba. Marka runtii aad baan idinku mahad celin. Anigu caawa hadal badan halkan kama odhanayo, mahad celin baan idiin soo jeedinayaa.
Kun oo askari ayaa maanta askar ah oo shalay ahaa macawisle waxaa la yidhaahda. Waa hawl aan Maraykan naga caawin oo dunida inteeda kale aanay naga caawin, innagaa isku tashanay, tale iyo wada jir iyo aragtidii madaxweynaha iyo xukuumaddan ayaa maxay ahayd ay ku hirgashay. Dadkeenna waxaa laga doonayaa, walaalayaal, waxaa laga doonayaa midnimo. Walaalayaal, waxaa laga doonayaa wadajir. Walaalayaal, waxaa laga doonayaa waxaynu doonayno aynu ku wanaagsanaanano, aynu ku farxano oo aynu ku fiicnaanano.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo halkaasi waxa uu khudbad dheer uga jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti.
Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Inkastoo Sheekh Axmed Yaasiin yidhi laba daloo jaaliyada kala samaysta ma nihin, Jabuuti wasiiradii baa hadalka dhameeyey oo iyo adna waxay ku tilmaameen inay yihiin laba dal iyo laba dad oo is ah, laba daloo iyo duurkeeda, ul iyo diirkeeda, laba dal oo wax walba wadaaga. Idinkuna jaaliyadaha kale waxaa dheertihiin waa codayo saano, codbixiyaal baa tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii Jaaliyadda si guud, gaar ahaana hablaha oo caawa halkan jaaliyadda ka soo qayb gashay kulankan 80% ama ka badan ay habla yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaya hablaha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo xukuumaddiisaba sidii walaalnimada ahayd ee kala galcatooyadu ka muuqatay, ee maamuuska uu ka muuqday, ee qiimayntu ka muuqatay ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa uun in walaalnimada labada dalna aad sidaa usii wanaajin lahaydeen aad ka sii shaqaysaan, idinkuna isku duubnidiinna iyo walaalnimadiinna aa ilaalisaan. Dalku wuu idiin baahan yahay, dadkuna wuu idiin baahan yahay. Xukuumaddu way cusub tahay, 5 bilood bay jirtay marka shanta biloodna waxaan is leeyahay intii ugu badnayd ay qaban karaysay way qabatay. Waxaanay mudnaanta siisay ammaanka, nabadgelyada iyo walaalaynta. Shaqada ugu adag oo runtii aan is leeyahay haddaan Ilaahay hawl yaraynin may hawl yaraateen waa qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxaanay la qarameeyey ciidan ku dhow 6000 oo dhallinyaro ah. Waxaa la nabadeeyey deegaano colaada ka jireen 10 sannadood iyo ka badan degmada Ceel Afweyn. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelinta biometriga loo yaqaano ama indhaha ee dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la hirgeliyey oo la bilaabay mashaariic horumarineed ay ka mid yihiin waddooyin, waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, waddada isku xidha Boorama iyo Baki oo meel wanaagsan maraya.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.